Garow waan soo galay, Gacamey, Gacanwiish, Faroole, Faraweyne, Faracadde, Farateeb, Faragub, Faratol, Faracun iyo biyihii oo far janno ah. Adaa doqon ugu sito dameertaadan shacbiga jeclaystay inaan dhex dhigo, waxaan ka cabsaday dabeed inay moobiladu damaan. Macnaha haddaan sawirka xaaskaaga u sheergareeyo asxaabtayda, moobiladaa baktiyi damaya. Marka aniga dhibaataa noo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan la fadhinaa abwaankii weynaa, waa majaajilayste, waa abwaan intaba uu isku darsaday. Fadlan hal mid baan ku xasuusinaynaa: haddii aad channelkayga ku cusub tahay, si aad noola socotaan muuqaalada cusub iyo majaajilada cusub ee aan soo wadno aniga abwaanku, fadlan subscribe saara channelkeena Kano Media Production.
Production, yes boss.
Hay abwaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan caalamka oo hadda iga daawanaya Barteenna Kana Media Production.
Barteena Kano Media Production.
Asxaabay, saad awalba iga barteen ka abwaan ahaan majaajiladii, madadaaladii iyo waxyaabihii awalba aan idinkugu soo talageli jiray ee aan u diidanaa inaysan dadku tahriibin oo dalkooda ay joogaan ilana socdaan ayaan maanta soo laba jibaaraya.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan kanaalkan hadda aan ku cusbahay ee asxaabtaydu ay ii noo sameeyeen baan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo anoo idiin hagarbaxaya, aniga saaxiibkii qaaliga Masar Diraac, kaamirmaankayga qaaliga Maxamed Kanavaro iyo asxaabta kaleba.
Aad iyo aad. Dhammaan.
Dhammaantood.
Wixii cusub hilfaan ka tufanaa.
Exactly, ha.
Burkaan ku dhufananaa.
Waan ku bilaaba marka ugu horreysa.
Anaa kuu bilaabaya.
Exactly.
Waxaa jirta hees uu qaaday alfanaan Qamar Suugaani.
Qamar Suudani.
Taswiirtadan.
Wuxuu yidhi, aa xasuustay, adaa dumar ugu sitoo taswiirtaadaan dayaxa jeclaystay inaan dul suro buu yidhi. Waxaan ka cabsaday dartaa, haddii Ilaahay dartii maagood diraac ka fiiri, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan. Bal xidigaha Ilaahay dartii u samaysan oo Ilaahay abuurtay miyaa damaya gabar daraaddeed 0.5 ah? Sidaa darteed anigu waan ka falceliyey sida muuqata. Adaa doqon ugu sito dameertaadan shacbiga jeclaystay inaan dhex dhigo, waxaan ka cabsaday dabeed inay moobiladu damaan. Macnaha haddaan sawirka xaaskaaga u sheergareeyo asxaabtayda, moobiladaa baktiyi damaya. Marka aniga dhibaataa noo geysan.
Dhibaataa noo geysan baa Yacni waa gabadh yaroo wuxuu leeyahay inay xidiguhu damaan.
Waa ku yidhi, haa, haddaa sawir. Inay xidiguhu damaan gabar, haa.
Marka taana waa ka falcelisay. Ma jiraan heese kale oo abwaane oo waayadan dambe soo baxay oo aad badishay oo ka falcelisay?
Exactly.
Hal iyo labo.
Waxaa ka mid ah, saaxiibow, waxaa cajaa'ib ah, dadku waaga hore geel bay u heesi jireen. Wixii gabar baa loo heesi jiray. Anuu hadda naqshad waxaan keenay, wixii la nacaa un baan u heesaa, wixii la naco niyaddan u dhisayaa si taageerahay u noqdaan. Jiir baan hees u qaaday.
Jiirka?
Jiirka, haa, jiirka yarka.
Dooli, dooli.
Dooli, haa, dooli. Guri aan deganaa oo iska qol iska bulaa baa jiir nafta igu keenay. Waa qol yaroo ikid bannaana oo xaafadda hooyaday ku yaal. Jiirka marka ma xoog baan ku cayrsan karaa waxaan yaroo kuusanoo meel gelayay?
May.
Marka intaan mamurxi lahaa oo aan ku rafaadi lahaa, jiirkii anigoo adeegsanaya laxankii gabar la yidhahdo magaceeda Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, heesta loo yaqaano Rooblow.
Roblow.
Baan raasamaalin haysto Rooblow rabbigay ka yaabo tii ahayd laxankeedii baan qataa. Jiirkii baan la hadlo, waxaan idhi, war jiir yahow, jam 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 jarararam, jeel maaha meeshuye, waxaa jooga nabadoon martina jiif ku leede, adna jalamadaydiyo jeegii dhagoyso koobabkii jajabise, jaliilkay ka yaabo, jaliilkay ka yaabo, ama joogodkaaga ama jaararkaas qabo. Jiirka waxaan niyo jiirow waad i wereerisay, ama joog godkaaga ama jaararkaaga qabo. Dee jiirka maxaan kaloo ku samayn karaa? Waxaa xigta abeesa cagaley baasha la yidhaahdo Ee labada carabsaa ka siisa.
Abeesa cagaley weyn. Si fiican.
Oo xilli abaarana joogta oo dudun ka soo baxaysa baan arkay. Dudunta ciyaal baa waxay ku qoreen intay mara ku duuduubeen Daar Salaam. Ma dudun baa daar nabadgelyo ah?
May.
Bahallada ku jira halqa iyo shurunshuur. Waxay dhaheen meeshan kobashiin iyo hotel iyo waxbaa laga helaa. Waxaan idhi abeesa cagaley soo socota baan diraaco hees u tiriyey. Waxaan idhi laxankuna waa Muuse Ismaaciil Qalinle. Haa, gabadhaan jeclaayey jaqaf jaqaf u socotoy, jambalkiiyo dacaskiiyo kaba jilicsan diidoy, bambambarararararara barandhandharararaan, jilbis midabkileeyey jinni hooyadiisay, jaamuuska gaariga jaan makaaga gooya, bambambarararam.
Waa jamaamur xoog badan, afku waa jirdiixan yahay, dibnuhu way janjeeraan. Haygu joogsan, naa iga joog, Ilaahay ka yaab, hooy, naa iga joogsa baan idhi. Waxaynu gelinaa marka dhanka majaajilada.
Dhanka majaajilada. Xagga hees bedelkii waa aad waa loo jeedaa saad ugu fiican tahay. Inta badan dadku waxay kuu jecel yihiin, abwaane, heesaha aad bedesho, heesaha aad qaadaa dhigto, heesaha ma garanaysaa, intaasaa laguu jecel yahay.
Exactly, sax.
Iyo majaajilada.
Majaajilada.
Sidoo kale waxaa ku dheer waxaa tahay abwaan heesaha alifa.
Exactly.
Dabcan hadda hal iyo laba majaajilada ka mid ah.
Majaajilada waxayna kaga soo qaadayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa gabdhuhu gabar walba meeshay u qurxoon tahay bay muujisaa. Hadday barida tahay, hadday Naaska tahay, hadday kubka tahay, haddii dahab u xiran yahay, dee way muujinaysaa.
Hadday kubka tahay. Aad iyo aad.
Gabar baa Ee wakaa.
meeshay qurux badan tahay.
Gabar baa waxay soo martay dahablaha, gabar Soomaaliyeed, iska daa, Allah iska daayey.
Allah iska daayay.
Gabadhaas dahablahay soo martay, waxay soo gadatay afar faraanti, laba dhagood iyo katiinadii iyo jijimihii.
Bay soo gadatay.
Bay soo gadatay. Show naaga xaman jiray oo yidhi gabadhan askari baa qabo oo askarina waa iska nooc baasoo dee talow goormuu mushaarka qaadan doonaa baa taagan. 6 bilood baa ninkeedu mushaar qaato isku xigta, intaasoo kun oo doolar buu helay. Ninkeedii baa lacagta u geysay, wixiiba dahab bay ka soo dhigatay, ilan cunto Ilaahay looma waayey.
Oo dahab bay soo gadatay.
Dahab bay soo gadatay. Waxay rabtaa dumarkii dacaayadayn jiray oo meel musasala ku daawanaya xaafad gudaheed inay u faantay rabtaa. Marka iridii bay soo garaacday, gow gow gow, iridii baa laga furay. Fakh. Marka iridii la furay bay qaylo bilowday iyo cabasho. Ujeeddadu waa inay dahabka muujiso.
Aad dahabka muujiso.
Ee qaylo kama aha. Waxay tidhi, yaa akhay, daris xunxun baa tihiin, daris fiican ma tihiin, walaalay naga raali noqo baa layidhi. Waxay tidhi, farihii baa ay xanuunaysaan u garaacayay iridda, faraantigii bayna tustay. Waa la arkay faraantigii inay farihii baa saan u garaacaya, farihii xanuuneen. Maxaa dhima dhegihii iyo qoortii. Waxay tidhi misna qayladaa kaaga daran dhuunta ay qalashay. Intay katiinada saas soo tiri, qayladaa kaaga daran bay tiri, dhuuntii baa ay qalashay. Intay gacanta halkaa farta soo marshisay bay katiinada soo saartay iyadoo saa u lolata. Markaas Na inaad yar naga raali noqo walaalayaa baa la yidhi.
Dhuuntaa qalashay.
Sete idinkuna waa ay dhegaysanaysaan xaasidnimadiina, dhegihiina saasay u ruxday sidii koobkii oo Meesiya koobka ruxaya bay tiri. Dhaga ay dhegaysanaysaan xaasidnimada, dhegihiina wayna tustay. Ilig yaroo qalina ugu jira moogta. Anoo meel fadhiya ii timid oo waxay rabtaa iliga qalinka in anna i tusto. Waxay tiri, kooka ma haysaa bay tiri. Intii geesiga tustay saana laba qalinaa wataa. Waxaan kooka iyo faanto waa haynaa, xagga iyo xagga waa ka tusay. Gabadha waxaan ku inay simbir xootaan ka boqo kufto. Kooka iyo faantaba xagga iyo xagga waa ka tusay.
Ama cilmidaasi.
Aad iyo aad.
Qofkii kula fadhiistaa dadka shacabka halka ka qoslay anagoo og.
Wallahi saaxib, murugadaan la i tusay. Waxaan jeclahay qof dhalinyaro fikeraya goorta arko.
Farxadda. Sheeko waxaa samaysay.
Unbaa waxaan sameeyaa wax la soo tuuro.
Sheeko waxaa samaysay gaalkacyoodka gaas lugay gacmay.
Waka.
Qardhoodka gebe hebelow.
Exactly.
Sheekada noo bilow.
Waxay ahayd magaalada Gaalkacyo aan ka imid intaana Garowe iman ka hor. Gaalkacyo aan soo maray. Dadkii waxay la baxeen magacyo caloosha ah: Calooley, Xudumey, Kelli, Uurbir iyo Gaas. Waa Gaalkacyo, gobolka Mudug. Garow waan soo galay: Gacamey, Gacanwiish, Faroole, Faraweyne, Faracadde, Farateeb, Faragub, Faratol, Faracun iyo biyihii oo far janna ah. Iyana meel ma ii dhigtay. Qardhaan sii maray: Weji, Dhafoor, Salxaan, Shaarub, Qoslaaye, Qalinle, Qoorey, Indhacadde iyo Dhegaweyne iyo Cawar.
Waa inta iyaguna.
Waan gudbo, waxaan tegey Sanaag, Baran meel ya gobol yaa Baran baan tegayoo intaa cagta hoose ah, Qoobey, Cagey, Ciribey, Lugod, Lagu Xeero iyo Cagalaash baan soo arkay. Waa cagihii. Waxaan tegey Sool, Dooley iyo Dalabey iyo Xagla Toosiyaan soo arkay. Waa nimankaa neefka jeexi cuntada cuna dee, waa naftiisa u roon yahay.
Neef muxuu cunayaa dashiic?
Neef jeexii buu cunayaa dee, haa. Markaasuu waariye ku leeyahay.
Waa doole.
Waa birbeer culus. Marka nin Raxaweyn ama nin Majeerteenay uu luuqadda isla waqooyi ku hadal, haaf baa saabu soo cunay magdila, neef jeexi ma cunaye. Ina adeero iyo ariiro way ku fiican yihiin, soo maaha? Waariye markuu dhaho haaf dhan baa baxayba. Marka intay kaa cuni lahayd waa inaa aayar ina adeero tiraahdo birbeerka dhal dhaqaalaystaa. Sidaa darteed waxaan maray gobolka la yidhaahdo meesha la yidhahdo magaceeda gobolka Bari. Dadka ku nool waa wada shaqaale, waa wada shaqeeyaan. Qof aan shaqeyn oo wax shaxaadaya arki maysid.
Dekeda.
Dekadii weeye. Saddex nin baa la kulmay. Mid waxaan idhi magacaa siiyo Dhabarey, kii kalaan adiguna siiyo Qalloocow, mid kalaan u tegey adiguna Murux. Murux baani maxaa ku murxiyey? Siiyo 50 kiish oo sibir ah oo shirkadda OPEC leedahay oo Cumaan laga keenaan dejiyey kulaha. Waa xamaali, wuu murxay baan ku yidhi. Saaxiibadayda qaaliga ah, waxaan mar labaad ugu celinayaa inay kanaalkan ay subscribe dhahan say ula socdaan majaajiladeeda.
Production halkii ilaa hadda naga daawan.
Kana Media Production, yes.
Oo aan kusoo gudbeyno muuqaalada.
Muuqaaladan majaajilada leh magaalada Garowe.
Cilmi Daadshe waxaa ku dhan si dadku ogyahay waa majaajilayste, waa abwaan. Dee inta Soomaali joogta ayuu ku qoslin.
Kaamirmaankii qaaligana waa Maxamed Kaana, soo jeedihiina waa saaxiibkii qaaliga Mr. Diraac.
Aad iyo aad.
Marka gruupkan ku xirnow, subscribe.
Subscribe si aad noo socotaan. Waxaan rabnaa abwaanka inaan dhaxal idinka reebno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Majaajiladiisa, qosolkiisa iyo sugaantiisa.
Aad iyo aad. Waa kaasa, waxyaabo badanna waa soo
Maalin markuu abwaanku waayo halkii laga dheehan lahaa murtidiisii qiimaha oo lagala hadhi karo.
Aad iyo aad.
Abwaana, waxaa jirta dadku inta badan waxay jecel yihiin hees aad adu aad u samaysay oo runtii aad u dhegaystaan.
Sax.
Dabcan oo heestan aad tiri waxaan ku laxamay labada kabood.
Exactly. Heestaa waxaaba jecelba ciyaalka xaafadaha. Wiil yaroo qaadaya baan arkay. Ilaan heestani muusig uma baahna. Waa un kabaha un aad qabtid bes jambalka ah. Indhahaygan basaasay barambam baalashooda ilmeeyey barambam bidhaantii quruxdaaday barambam u barooranayaane barambam alla beer adkidaayey barambam biilan beer adkidaayey barambam intii aan ku baryaayey barambam bad haddaan u socdaalo barambam oo burcadda aan ku biiro barambam baari baad noqon lahayde barambam alla beer adkidaayey barambam. Waa kabihii barambam. Marka mid baramteed kala bam bay leedahay.
Waa muusigi wey.
Muusig baan kaba oga dhigay.
Sheeko waxaa jirta, abwaane, hadda inta badan hirgashay laakiin aan la ogeyn in adiga kaa soo farcantay.
Aad iyo aad.
Waa qabiilada.
Qabaa'ilada.
Anta falan lacag ku shubo.
Kor u hay.
Kor u hay.
Mudansan yahay.
Mudansan yahay. Yacni dadku way isticmaalaan, laakiin ma oga murtidaas qiimaha leh iyo majaajilada quruxda badan ee kaftanka leh. Adu waxaa tahay ceebka saliim.
Ceebka saliim.
Yacni nin calooshiisa xaalan tahay, dadka la kaftama, ko qosliya.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhaahdana dee aan cuqdad u yeelan, laakiin farxad u yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Taa dadku waxaa ka maqan, taasaa ka maqan.
Aad iyo aad. Waxaa la rabaa dadku inuu kaftamo. Haddii dadku aysan kaftamayn, waxa weeye gacanqaadku laa badanaya.
Ka waran haddeen ku mashquulo siyaasadda iyo dowladda, maskaxdana yaraanaysa maaha?
Aad iyo haddaan ku mashquulno arrin maskaxdeena aan siyaasad gallo, Waxa weeye maskaxdii jacaylka ahayd baa xumaanaysa iyo nolosha adduunyada.
Aan gallo. saliimka ahayd.
Waa kaa maskaxda wax yeelaysaa siyaasaddu. Iska jira dhalinyarada, waxaan ku boorinaynaa aniga saaxiibkay Diraac, siyaasadda ha ku mashquulina. Hawshaa dad baa loo idmaday oo naga waaweyn oo meelaha baarlamaankii noo jooga. Annagu dhallinyaraan nahay, jiilkii hoose baynu nahay, aynu dadka aynu shaqadooda u dayno baarlamaanka iyo kule siyaasadda.
Aad iyo aad, hore u socon.
Yaysan mooshin nala soo aadin oo quraacda naga joojinin.
Sheekada wax ma ka xasuustaa?
Aad iyo aad.
Qabiilada u kala bixbixisay kulan waxaan ka xasuustaa Dhulbahante, maadaama dan Dhulbahanta.
Waxaan ka bilaabay Carab.
Carab, Carab Saalax miya?
Haa, nin baa riyaa tahay madow oo Soomaaliya, wuxuu yidhi Carab baan ahay. Warniyo waad madowda, ka noqo. Carab baan ahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi nin kalaa weydiiyey, wuxuu yidhi waa Carab Maxamuud Saalax baa la yidhahdaa buu yidhi, oo waa Meher Ismaaciil Daarood. Waxaan ku yidhi haddaba fadlan furaha ku dar 2525, kadibna furo toddoba qor ama furo lix qor, lambarka markaa caadi igu soo gal. Laakiin adoo furihii Soomaaliya 25 aan ka hormarin, Carab baan ahay la soo badin, waad madowdahay, meel joog. Waa kaa waan ka bilaabay. Waxaan ku xijiyey Shiikhaal oo waxaan idhi lambarkaa garaacday ma jiro, hubiyo ku celi. Ilaa waxaan ka waayay Hawiye Daarood. Dadku waa kaa, dadku wuxuu ahaa Dir iyo Daarood dadku ahaa. Labadii waa ka waayay. Dirna maaha, Daaroodna maaha, saana ma jiro, hubiyo ku celi.
Ma hubiyo ku celi.
Ha, waa kaa. Waxaan ku xijiyey niman loo yaqaano Cumar Maxamuud. Fadlan kor u hay, iyagaa iga codsaday, kor u hay, wax walba kor u hay, wax walba calan kor u hay bay ahayd. Sababkooda qaateen Ciise Maxamuud. Ha ka bixin khadka baan idhi. Misna waxaan ku xijiyey Cismaan Maxamuud. Fadlan waxaa ku harsan wax daqiiqad ka yar, wayna haystaa hadda, waa boqortooyada, waa Boqor Burhaan.
Waa Boqor Burhaan, waa haystaa.
Waana salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba boqortooyada beelaha Daarood.
Aad iyo aad. Boqortooyada aad baan u salaamaynaa.
Aad baan u salaamaynaa. Dhulbaanta fadlan lacag ku shubo markaan leeyahay, waxa weeye dalku waa isku dhex daadsanaa.
Aad iyo aad.
Hadda balse xirmooyin baa soo baxay. Xaalku waa xun yahay, inaynu aniga Diraac isla aragnaba mar rabaa. Waxaan ku xijiyey niman la yidhaha Cali Saleebaan. Shabakadu haatan waa mashquul, fadlan ku celi mar kale. Siyaasad ma galaan iyo madaxweyne. Waxay ku leeyihin baawo kiishka biriiska Dubay intee ka ahaa, maydigu ma jabay. Waa niman ganacsi isaga jira, waa businessman. Dashiishaan idhi waa xawilan yahay, taariib buu ku xawilan yahay. Warsagel waxaa goobta adeega kuma jiro, balse haddana waa wireless oo waa soo galeen adeegii oo meesha istaagtida laba warsagel yaa taagan. Ogaadeen baan waa dansan yahay, yaa nagu daaray, way daareen dirgax dirgax ayagoo ku haya baan arkay oo Jubbaland iyo meelba taagtaagan. Waxaan ku xijiyey qabiil Badhibaan Beterlow indhaw 11 low dad kula diriray dee dhashiika nin ridayo 11 kula orday. Markaasaa rasaasi ka dhamaatay 11-ka xaba goortay dhaceen, wuxuu geed yuhuud hoos baa laga soo qabtay liyo waa la hayaa kii. Haddana baawur baan bahaliyaa weyna badan oo mobile lagu dabay bay qaateen.
Saaxiibkii qaaliga Masar Diraac, waxaan idhi kabacdina dadku markay ugu soo bateen baar inta kale waxaa loo xayiray lacag lagu leeyahay awgeed. Dee dadka si kale waxaa loo xayiray lacag lagu leeyahay awgeed. Dee siyaa kaloo aan yeela baan waayay.
Hadda anagu sheekada naga garan tahay maadaama aan Dhulbahantanahay.
Aad iyo aad.
Waxaan aad baan kugu jeclay kamid dad fulan lacag ku shubo.
Sababtoo Aad iyo aad.
aad baan u isticmaalaa. Waan kugu jeclaa.
Anigu waxaaba la kaftamaba waa qabiilka Siciid Harti loo yaqaan. Waayo anigu waadena baan habsamo kuumade.
Aad iyo aad.
Nimankaas Siciid Harti la yaqaan in badan baynu kaftami jirnay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Doqonkii waadena dola laga qaad. Way dhiirigelin jireen loo diidanooday hadduu degi lahaa ciid. Anna intaa waxaa la nimankaan soo jiida waa tolkaa.
Cimdaas mid baa ugu daray dadka.
Exactly.
Maadaama nin ogaanaad tahay hadda xaaladda Jubbaland ka socota oo og tahay. Haddana waxaa nin aan ka hadlin oo dowladda federaalka aan taageerin, Jubbaland aan taageerin baa tahay. Taa maxaa lagu garanayaa? Dad Soomaali dhex u tahay baa lagu garanayaa.
Soomaali weyn haa.
Aan dhex u tahay.
Midna ma taageersanin.
Midna aan taageersanin.
Kolle Jubbaland mar baan tegayo, dadka aan meesha ugu tegay luuqad kale ku hadlayeen.
Maxay ku hadlayeen luqadda?
Waa u tegey.
Maxaa ka xasuustaa?
Waa adeerayaal baan ii warrama. Se dheheen lee hoy galtigaanayta maxaas ahay galtigaanayta? Galti waxay dhaha dadka halkan ka taga oo koonfur markaa aada. Galtigaanayta, galti waxaa la dhahaa waa soo galooti.
Soo galooti, ah.
Galtigaanayta maxaas ahay bay dheheen. Saan heli biyo waraabshu waa oomana. Se dheheen iihi waxaa sidin iihi ii wadba sheekada. Maxaan sheekaya? Waa oomanahay. Iihi iihi walaalkey ii wad sheekada bay ku leeyihiin. Marka hadda kahor baan Jubbaland hees ah baan sameeyey aan ku warramay. Adduunku waa saaxiibkii qaaliga markaa la joogo Diraac waxaa idhahdaa nin iska burqo.
Burqo.
Diraaca waxaa dhacday nin reer Jubbaland ah baa waxaan kula kulmay Jubbaland. Waxaan weligaa ma heesta? Haa buu yidhi. Gabar baan u heesay buu yidhi. Maxaad gabadha ku tiri baan? Wuxuu yidhi hareeri hareeriley baan dhehe, hareeri taagtiley baan dhehe, wansuman sii jeedkiley baan dhehe, sabeen xiran socodkiley baan dhehe, bannaankii labada abaq baan dhehe, egu baa hala yimaado baan dhehe, bakooraan uga kaxayn baan dhehe. Heesuwa baan dhehe bay ahayd. Marka waa bararan bamtaydii oo kale wey, baan dhehe wey. Marka saaxiibada qaaliga Jubbaland kuna Noox Muuse Bijeeb iyo asxaabtaydii waan aad baan u taageeraya. Waxaan leeyahay
Hal su'aal ku weydiiyo. Shirka oo maaragtay MB xirmooyinka aad baad uga hadashay. Maxaa taa ku salaysa?
Saaxiib, horta hadda waxaa sii dabagal leh telefoonka markii aad wacdid oo aan qofkii uusan kaa qaban ama kor u hay uu yahay, "Please you dial later" markuu leeyahay, waxaa moodaa inuu leeyahay kii sitaa liita inuu leeyahay.
Kiisi daalita.
Kii sitay baa liita inuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, "Peace or no, this call is not busy now. Please you dial later." Kii sitay baa liita inuu ku leeyahay. "Please you dial later" buu leeyahay. Marka kii sitay baa Liita inay u eg tahay.
Baa liita.
Ha, way u eg tahay.
MB waa ka hadashay, xirmooyinka ka hadashay.
Xirmooyinkan ka hadlay. Waxaad ku sugatay 25 senti Oo xirma ah.
oo xirmaa.
Waxaad heshay 300 Oo MB baad heshay.
oo MB.
Mtan iyo Bdan waa Muuse Biixi, Dhulbaanto ma aha. Waa Muuse Biixi ama waa Maxamed BK, Maxamed Bakeeri, Maxamed Bakeeri. Waa ku salaamaya BK o.
Maxamed Bakeeri.
Ha, Maxamed Bakeeri.
Waxaa Bakeeri ama Muuse Biixi.
Ha wey.
Dadku waxay kugu bartay majaajilada iyo inaad heesaha bedesho.
Aad iyo aad.
Hadda marka la fiiriyo fanaaniinta dambe, yaad oran kartaa ka cilmi daadsi ahaan heeso markaad dhegaysatid, heesta sanadka intaad dhegaysatay aad murtideeda qaadatay?
Wallaahi niyo anigu hees aan qancisa waxaan arkay. Iiduhu labay kala yihiin. Iidna carruurtaa leh, iidna dadka waaweyn baa leh. Iidda carruurta ukun iyo waxbay soo gataan, doolsho waa loo kariyaa, way cunaan. Marka hees Cawaale Aadan leeyahay waad maqashay, arooska laga qaadayo baa iiddii soo gashay. Marka iyadoo iiddii earphone igu jiro, heestaas ii daaran tahay, baa ciyaal yar yaroon qaarna abti ay qaarna anu waan dhalay baa ayeedood waxay tiri, "Orod maandhow kaxee oo ciyaalka ukun la soo iibi." Islaanta ukunta gadaysa baanu meel suuq yara ah supermarket ugu nimid. Ciyaalkii marka islaantii indhahaysaa ileeda waxay rabtaa heesahayga inay wax ka maqasho. Marka ciyaalku waxaa idhi, "Idinku eedoy ii dhaha, eedoy o o o, eedoy o o o, eedoy ukuntiina sii, eedoy imisaad gadaa, eedoy inan iyo gabdhaba, eedoy afar xabo sii, eedoy ukuntiina sii, eedoy imisaad gadaa, eedoy inan iyo gabdhaba, eedoy afar xabo." Ciyaalka ukuntooda qaateen, heestina waa loo qaaday. Saaxiibkii qaaliga.
Cawaalaha heesta xamar inay gaari doonto insha Allah.
Waa gaadhay. Isagoo saa ii garab taagan baan arkay, Facebook ku arkay oo anna heesta aan qaaday, isna dhinaca igu saa yahay oo soo live soo galay.
Oo heesta Heese kale ma jirtaan oo jiilkan dambe hadda aad bedeshay oo iyana hal mid aan xasuusinaya ama cimdash?
Waan salaam.
Waxaa jirta hees maalin lixdaas iswareysanay aad bedeshay oo Deeqa Afro. Ma xasuusta horta?
Sax.
Maxay heesta?
Deeqa Afro waxay tidhi, "Saaxiib anigaa ku jecel, sax, dartaa baan caashiq la'ahay kax, haddaad itiraa mar uun bax, jirkiiba dhidid baa ka oran." Anna waxaan doonsanaa iraa maaha. Waxaan ku yidhi, "Macaan anigaa ku jecel mar, dartaa muruq baan la'ahay miig, haddaad istiraha masaajee, hoostana mid kale ka oran muq." Wayba naxdayba, waa la bood.
Macnaha nin gabari salaaxday dee wax ka filo.
Hoostana.
Mid kalaa ka or mukh hadda waxay taaban weye. Marka Deeqa Afro waxaan ku soo dhaweynaya xabaalaha khayr seexay, ku soo dhawo meel qabow.
Xabaalaha khayr seexay.
Khayr seexay badeelo.
Hadda waxay tiri Deeqa Afro, haddii aan dhinto meedkii hala saaro.
Geed dushii waa lex jeclo, yaa kaa yeelaya? Iska bixi dhe lacagta, lacagta iska bixi. Waxay macnaha xabaashu ay siina ma laha, layrarna ma laha, laakiin qofku isagaa samaysan karo, camal bay u baahan tahay. Deeqa Afro waxaan leeyahay, walaalay, ku camal fal diinta Islaamka.
Xabaashu marka aysi uma baahna, mukayf uma baahna, muusig uma baahna, laakiin maxay u baahan tahay? Camal.
Camal ha. Annagu intaan heesaha bedelno, weliba heesno oo majaajilayno baanu shanta waqti tukanaa, aadaanka marka dhac waan aadnaa. Adduunku waxaa la yidhi raacow, qofka ugu dhagaha adag oo Soomaaliga ah Soomaaliya laga helaa, waana taariku salaadka. Qofka ugu dhagaha culus weeye, mikrofoonna loogu xidhay masaajidkii, xaya cala salaaxda ma maqlo. Marka talow ma inuu korka laga taabtuu rabaa la yidhaahdo, in taabasho loogu daro oo la hoodiliyaa buu rabaa.
Deeqa waxaa la jeclaa.
Deeqo waxaan lexjeclaa ku hayse intaa adoo qaawan Facebook lanoo soo dhigtay, qaawanaantii aan ku daadaawanay macal ciyaalkaagii.
Ciyaalkaagii.
In adeer toobadkeena waxaad samaysaa, haddaad jeceshahay in xabaasha inay kuu fiicnaato oo Ilaahay Allah kuu Nuuriye, dadaaloo dee haddaba isdaba qabo, gabar yar baa tahay.
Heese kale ma jiraan abwaan aabadishii?
Waxaan soo saaray hadda heese cusub oo dee hirgelaya. Fanaankii la odhan jiray Saabiryare.
Saabiryare.
Hadda fanaan caanu noqday.
Aad iyo aad.
Waad maqashay heesta Laasacaano.
Au dhiibtay muusiga CD Caliwinkii.
CD Calawiinkii rabbiyo.
Aad iyo aad.
CD Calawiinkii baa muusiga ii tumay.
Aad iyo aad.
Wiilkaasaana qaaday, Saabiryare.
Heestaa adoo codkaagii, codkii Saabiryare markaan ka dhigno, codkaa waan cilmi daadshe, hal mar ku luqee.
Laacdankii ciyaartii, legdankii habeenkii, laadaabtii aan kugu shubay, jacaylkeeni laasimay.
Luuqii ku dar.
Laacdankii waxaa iga luqmacaan inanka.
Saabiryare.
Haa.
Wallaahi abwaan adaa ka cod macaan.
Wallaahi maya, haddeer aniga ciyaalkaygii baa lix marayo, waan weynaadayo. Waa aniga hadda cirrada xataa madoobaysan aan mariyo waa diiday, oo haddaan cirrada madoobaysan mariyo waxaa leeyahay Dayaxdan Nursha asaa kaa gar leh, oo adiga diyaanada ku caayay miyaa madoobaysan marsay baa leeyahay.
Dayaxdal Nurshe waxaa la yidhi waxaa ku maagtaa inuu iscadeeyey, soo ma?
Haa.
Marka waxaa
Anna cirradaa lagu maagay haddaan madoobaysan mariyo.
Macnaha waxaa lagu yidhi timaha madoobaysan maraa la yidhi.
Waa kaa anna waxaan madoobaysan mariyo.
Madoobaysan marisid dayax baa kaa badiyey.
Dayax baa hadha waxaa uu kaa gar leeyaa leeyahay.
Haad ila.
Waayo adna waad ku dayatay.
Adna waa ismadoobaysan.
Marka waxaa idhi caddaantayda Ilaahay igu siiyey unbaan qurux ku ahay. Ilaahay suu ku nin baa hadda kor wuxuu yidhi badda waa dhanaan macaan haddii laga dhigi lahaa buu yidhi, alla fiicnaydaa ma fiicna ari qurmuun meesha lama fadhiyi lahayn, waayo milixdu waxay dishaa jeermiska marka nabarka lagu dhaqayo kale iyo marka waxaa ari wixii baktiga lagu guro badda iyo qashinka iyo milixdaasaa dishaa. Haddii macaan laga dhigi lahaa finito beriga lama joogin, waa lagu baabi'i lahaa. Marka sida Ilaahay noo abuuray baana okay kunaa, saaxiibada qaaliga.
Aad iyo aad. Sheekada Saabiryare hal mar codkaaga, heesta Laascaanood.
Heesta Laascaanood.
Dhammaan shacabka reer Laascaanood baa ku Madoodiina.
Laacdankiyo ciyaar Saaxiibadeeda qaaliga Laascaano ii jooga.
Laascaanood waa jeceshahay.
Reer Laascaanood aan jeclaa, tolkaya, reer awowgaya.
Gabdha iyo wiilalba.
Gabdho iyo wiilalba waxaan leeyahay iyo hooyooyinba.
Aad iyo aad.
Waa salaamantihiin baan leeyahay 100%.
Aad iyo aad.
Daraawiishay.
Daraawiish.
Lacdankiyo ciyaartiyo legdankii habeen hore, laadaabtii aan kugu shubay, jacaylkeenni laasimay, jacaylkeennii laasimay, haddaad laaday wacadkii, wacadkii anigana lurtaydiyo inaan liito jeceshahay, aan kala lugayne, mar aan laadka kula helo, mar aan laadka kula helo, maxaan laqanyo ku dilay, maxaan laba wan ku qalay, maxaan kugu lamaanaa sidii ladane aan dhalay, maxaan laabta kugu siday, adiguna libdaraaney, libdaraaney, haddaad moodday inaan lumay, hablo lulaya laafyaha midabkoodu luul yahay, ka ladaabta caashaqa laqdabiyo khiyaaniyo aan la barin lugooyada, sowlaaska Laascaano kama helin. Laascaano haddaanay jirin shaa cadays lama abeen.
Soo laaska.
Laascaano kama saaxiibka u baaqo inuu busta malaynaya.
Aad baan u salaamay dhammaan reer Laascaanood.
Saaxiibyada qaaliga reer Laascaanood 100% waan islaamaya bilan.
Heestaana Saabiryare adaa u dhiibay.
Saabiryare eryadeedii.
Muusigana waa sii day.
Waa kaa.
Sii di Calwinkey.
Aad iyo waxa qalbiga jiray ii qaaday Saabiryare, waa u mahad celinaya CD Calwinkay sidoo kale.
Iyadoo muusigana hadda way ka daawan doonaan barta.
Aad iyadoo muusigale baa daawan doontaan.
Insha Allah.
Subscribe dhaha keliya.
Subscribe keliya dhaha.
Kanaalkaana ka daawada heesihii cusbaa, ereyada aan qoray oon soo saaray oo Jarmalka lagu qaadayo.
Aad iyo aad. Ma jirtaa majaajirooyin cusub hadda oo erey cusub hadda aad bilowday?
Waan wadaa. Halkaan aan leega helayaa. Waa ka wada waxaa walaalkaa dumcaya mar qor lama.
Horta dadka aad baa ugu qoslin abwaane. Wallaahi bilaahi anugu hadda anaaba halkaa ka
Kanaalkaaba kanaal qosol badan ah. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Kano.
Kano Media Production.
Kano Media Production.
Aad iyo aad.
Kano Media Production isagaa wuxuu yahay kaamirmaano yaa ayaa ku soo gelaya.
Kaamirmaano yaa ayaa ku soo gelaya.
War waxaan ku yidhi maqooley baa ga dubtay aan tilmaanay anoo iska soconaya la isawiray. Waxaan maqooley wareegaysa too ahayd. Haddana fiiri meesha quruxdeeda annagu aan haysano oo aan fadhino.
Jawi degan.
Jawi degan habiya.
Diaspora waxba ma ogin.
Gawaarida xagga inoo maray. Waa kaa.
Qurbajoog waxba ma ogin.
Qurbaha yaaba aaday, dalkii waa quruxdaasi.
Dadka waa quruxdaas, quruxdaas oo leen macaan ka dhacaysaa.
U dulqaado, hees cusub baan soo wadaa. U dulqaado cimilada dalkaaga oo carruurtana dalxiis geeyaan halac u diirane. Heestaa Boosaasaan ugu talagalay.
Aad Boosaaso, shacabka reer Boosaaso aad u salaam.
Waa aad baan u salaamay shacabka reer Boosaaso.
Iyo
Waxaana leeyahay aa joogaa aa jiifaa aa jiran yahay. Aa joogaa aa jiifaa waa u qaadaya.
Aa jooga aa jiifa aa jiran yahay.
Aa wakaa.
Channelkan aad ku cusub tahay, haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe si muuqaalada cusub iyo barnaamijyada cusub ee aan soo wadno aad noola socotaan.
Subscribe dheh. Aad ula socotid.
Abwaanku waa inoo joogaa, murti badan waa soo wadaa, heese badan uu bedelay abwaan Cilmi Daashina waa joogaa. Abwaan, maxaa leedahay shacabka? Maxaa kaga tegeysaa?
Shacabkay waxaan uga tegayaa halkaan igala socda. Waxaan soo wadaa heese cusub oo aan bedelay oo dad qaadeen aa iska ah.
Aad iyo aad. Oo caan oo qosol ah.
Aqoonsal lagu qoslo.
Shaashulooyin qosol ah.
Aad iyo aad. Wax la yaab leh baan keeni doonaa, jiir iyo abeeso iyo xawayaanaadka u qaadi rabaa heesaha. Waxaan idhi saaxiibyaal oo qaaliga, garow waan joogaa hadda, howlo culusna waa hayaayo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa gaari caanaha riyaha ku shaqeeya inaan sameeyo, habar walba haaf ku shubato, dangoraya gee, qabaali gee, xaaji khayr gee, age gee, inay yidhaahdaan gaari caanaha riyaha horumar baan gaaraynaa anagu barxadda haddaan joogno. Saaxiibada qaaliga, waxaan leeyahay subscribe dhaha kanaalkan.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Fadlan subscribe channelka Kano Media Production si aad noola socotaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waan islaamaya dhammaantiin.